Garadka runta awe kuwa kan musayafkaa ma aha. Indheergarad wixii alla yaqaanay, rasuul yaqaanay, qur-aanka yaqaana wey. Si aad u garataan kalimatu ulul albaab, in badan bay qur-aanka kariimkaa ku soo aroortay, laakiin waxaad akhridaa aayaddan ulul albaab ku gabagabowda awalkeeda akhri. Waxaad garanaysaa kolka caqli caafimaad qaba oon adduunyada ku ekayn ee aakhira iyo wixii lasoo dhaafay iyo waxa dhiman iyo waxa la mudan doono oo dhan ilaa qur-aankaa ka sheekeeya. Waataanu niri qur-aanka wax ma dhaafin. Qofkii markaa qur-aankaa dhuuxay garanaya ayaa ulul albaaba. Wadalika fii qowlihi tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Qur-aankii wey, liyadabbaruu aayaati, inay qur'aanka aayadihiisa dhuuxaanay lafa guraan, waliyatadakara ulul albaab. Indheergaradka qur-aanka yaqaan inay xusuustaan waxay soo mareen iyo waxa hadeer ay ku sugan yihiin iyo waxa soo socda. Ulul albaab. Wa ka qowlihi tacaala: hada balaagun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaahun waaxid waliyadakara ulul albaab. Wa ka qowlihi: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Wa ka qowlihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Wa ka qowlihi: ina fii dalika la aayaatin liuli lalbaab. Haddaba waxaa indheergarada oo caqli caafimaad qaba uu ku sugan yahay, adduunyadana la socda, qur-aanka qofkii yaqaan oo qur-aanku wuxuu ka sheekaynayaa muran dhex maray laba wiiloo oda Aadam dhalay calayhi salaam. Watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan ila aakhiri laaya. Qowmu Nuux buu ka sheekaynayaa qur-aan. Suurad dhan baaba suuratu Nuux la yidhaa, inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi ilaa aakhiri suura. Idan ummadihii hore iyo rusushii loo diray iyo wixii kala qabsaday iyo waxa aayatiinkooda ku dhammaaday waxaa ka sheekaynaya waa qur-aanka. Idan waxaa indheergarada oo rabbi gaar ula hadlaya culamada taqaana. Fattaquu llaha yaa ulil albaab. Indheergarad alla ka baq, ka kaca fadhiga haddaad indheergaradkii tihiin, ummaddiinana badbaadiya, waajibkiina muqadaska ana guta. Waxaa lagu sifeeyey ulul albaabkiisa aynu u garan aladiina aamanuu, iimaan qofka uu ku jiro ee maskaxdiisa iyo maankiisa buuxiyey baa ulul albaaba. Maxna garanaya qofaan iimaan ku jirin muxuu sheegaya? Isagaa dayacane, daadihin iyo taakulayn u baahan.
Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta wakti yusbixu arajulu mu'mina, ninku ay dhici doonto inuu waaberisto isagoo mu'mina, wayumsi kaafira, uu galabaysan doono isagoo kaafira. Gelinka hore waa mu'min, gelinka dambena waa gaal. Cajab! Gelinka hore waa mu'min oo ama salaad buu tukaday, ama gelinka dambena acmaal lagu gaaloobayuu wadaa. Yani toosnaan dadkani ma laha. Wayusbixu kaafiran wayumsi mu'mina, waa waaberisanaya isagoo gaala haddana. Yani waa maxay? Islaamnimadaanu ku qumanaanaynin, gaalnimadii iyo islaamnimadii buu dhex socdaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay? Diintiisa ku gadanaya in yaroo adduunye ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Diintiisii ayuu ku gadanayaa maxay? Adduun yar. Idan waryaadheen, toosnaanta wax fudud maaha. Inaad naftaada iyo shaydaan iyo jin iyo insiba dagaal la gashaa, haddana aada warmooga tahay, wax fudud maaha. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa qaar culamo ahaa, culamo waaweyn oo ka siibtay Ilaahay kitaabkiisii. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin baa Ilahay yidhi. Waxaa dadka ku akhridaa, xasuusisaa baa Ilaahay yidhi, warkii kii aanu siinay aayaadka iyaga baa Ilaahay leeyahy. Culamada barh baa yidhaahdaa nin mustajaabu dacwo abuu xataa ahaan jira, ismullaahi lacdam ku yaqaanay bay qaar sheegaan. Wax kasta haato, waa nin Ilaahay aayaadkiisii la siiyey, wax garanayey. Isagoo wax garanaya Ilaahay muu odhan wuu noqday, waxaa la yidhi fansalakh, waa ka siibtay. Kaanamaa haragga neefka marka haragga laga saarayo soo lagama siibo, kaanamaa war kitaabkuna leeyahay war soo joog, isna uu maxay ka muruxsanayo. Fa atbacahu shaytaan baa Ilaahay yidhi. Shaytaan baa raacay, isagii baaba macallin noqdo, shaytaan ku daba socda. Fa kaana min alghaawiin. Idan ayuha alaxiba.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam duul buu tilmaamay intay camal wanaagsan sameeyaan, camalka ahlu jannaha siday u wadaan, marka dambun dib uga noqonayo camalka ahlu naarka samaynaya oo naarta lagu tuuri doono.
Arbacatu ashyaa tusawidu alqalba, afar shay qalbigay madoobeeyaan, waa lagu qalbi ingegaa. Kasratu lkalimaat, hadal badan, warka badan ee daruuriyanka ee macno darrada ah. Axaadiis badan baa ku timid hadalka badan inuusan khayr badnayn, qalbigana engejiye, aathaar fara badan oo salaf. Wa kasratu daxiki, iyo qosolka badan, asna qalbigu engejiyaa iyo wadnaha. Wa kasratu alakli, cunto badni, nuurka qalbigu dilaa. Wa aklu lxaraami, iyo xaraantoo la cuna, hadda waa macsiyo, dhibkaasay leedahay. Xagga kale ee ijtimaaciga ama tajaaribta ama atibadii hore waxay odhan jireen afar ayaguna qalbigay ingejiyaan. Bardu zamhariir, qabowga aad u daran, inaad meel aad u qabow ku noolaato, saad isku kudayso isku kudayso, yaa qalbiga iyo wadnaha way qalbiga laga hadlaya, dhaawac baa gaadhaya, sharaayiintii xididii dhiiggii baa xidhmaya, adoo dhan baa rafaadaya, nasalaad bardiyaa imanaysa, xanuunno qabow laga qaado gooniyaa jirta, taasaa qalbigana dilaysa. Qalbigu hadduu xanuunsado tibiyanna, inuu u xanuunsado waxaa laga yaabaa nafsiya. Wa xaru sumuum, hanfiga kulul, dabka kulul ee qoraxdu markay aad u kulushahay. Soo Xijaaz ma arag, Sacuud markaad tagtaan waxa idin leefaya iyo meelaha adku dadkii Suudaan tagay iyo Soomaaliya shuqul baa hawsha kulma iyo Kenya waa ka noor yihiin. Waxaa jira kulayl aad moodi markaad bannaanka u soo baxdo inuu dabku marayo, dab gurigii baa dib ugu noqon, war wuxuu muxuu ahaa, waad yaabi. Kaasoo kalena asna qalbiga waa dilaa bay dheh. Addukhaanu alkariih, qiiqa uraya, raa'ixda iyo sinjiidha aan wanaagsanayn qalbigay dishaa. Wa makhaafatu alcaduwi, had iyo goor cabsi cadow inay kugu jirto oo un dareen u joogtona qalbigu ku dhimanaya, qalbigu ku dhimanaya. Maskaxda inuu fadhiyo, maskaxda iyo wadnuhu ay wada shaqeeyaan. Garaadkii garashaduna 80% waxay fadhidaa wadnaha, maskaxduna way la shaqaysaa. Go'aanka u dambayna wadnaha iskale. Ilaahay asagoo tilmaamaya caqligu inuu laabta yaallo, Qur-aanku muxuu yidhi? Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha, quluubun yacqiluun. Gaaladu waxay dhaheen Qur-aanku waa khaldan yahay, ma dhici karto, caqligu waa halkan. Waxaa leeyahay abadan, kalaamu rabbi alcaalamiin weeye. Baara wada wada kuwa Jarmala hadda sanad ka hor intay malaayiin isticmaaleen oo baadhitaan say u wadeen, waxay dhaheen caqligu 90% wuxuu ka yimaadaa qalbigu ka yimaadaa, wadnaha, wadnaha. Nabigu hadda muxuu ku yidhi? Kaa waa Qur-aankii suuratulxaj soo mayn aayaddaas. Nabiguna muxuu ku yidhi? Ammaanadii, mas'uuliyaddii, caqligii, cilmigii, iimaankii waxaa la dhigay halkan lama dhigin, xagee la dhigay? Hawshaa fahma. Wadaad ba marka Yamani ah iyo inuu ahaa Suuriyaan ma garanayo, asaguna tabiib ahaa xagga qalbiga. Wuxuu yidhi aniga baxdigan waxaan qoray 20 sano ka hor, bal ila eega. Isagu muxuu soo saaray? 80% buur. Kuwana maxay dhaheen Jarmalku? 90%. Waxaad waddaanba maxaa ku soo urursateen? Hawlna loo sheegay 1500 sano ka hor, 1400 sano ka hor. Bashariyadu waxay u baahan tahay kitaabu rabbi alcaalamiin inay fahanto wa sunnatu nabiyillaahi saaxib almaqaami almaxmuud baa loo baahan yahay. Laakiin shay dheeman oo qiimo badan baynu haysa, laakiin ma fahansanin. Waxaa ina buubsani oo ina harawsani, diyaarad buu kiciyey, cruise missiles buu sameeyey, waxaanu war waxaan adduunya shimbiruhu way duulaan. Cantalaaguba isagoo bahal dheer intuu Gaarisa ka soo kaco yuu Los Angeles ka degi karaa oo xaarka saydh oo geedaha saaran oo wuxuu yahay jirin. Waxaan waa shuqul adduunyo, baashuu gobonimay u baahantay iyo dadnimo. Bahaa'im wey waxba aan garanaynin, shimbirtuba way duushaa. Marka adduunyadan iyo sanaacadan yarta ah inay ku duubsato, dadnimadii iyo fitradiina aad ka tagto. Hadalka uu sheegay Sheekh Cabdidariifi faka Allahu asrah baa kuu muuqanaya. Wuxuu odhan jiray bashariyadu Hadda ka hor hal mar bay ka tagtay dadnimada bani aadam ee ka baxday. Kharajat min xiyaz albashariyati ila albahaa'imi. Waa xilligu qowmu Luut. Qowmu Luut maxay yidhaahdeen? Bini aadamni intay ka baxeen bay bahaloobeen, ilaa yidhahdeen raggii baa isguursan kara oo dumarkii ay ka tageen. Qur-aanka ka shekeeyey. Laakiin markaa qowmu Luut waxay aaminsanaayeen waxay samaynayaan inuusan fiicinayn, ninkii diidana xoogow uu yahay nin isطahirahay, innahum unaasun hee yatataharuun. Isagu inuu liito oo balowda la tagtay uu bahaloobay buu aaminsanaa, laakiin aan lagu dacaayadeen hawsha ayadaa. Ninkii hawshan diiddana uu yahay nin nadiif ah oo xalaal ah bay aaminsanaayeen. Kuwa hadda jooga waa maxay? Wasakhda iyo qashinka iyo bahalnimada iyo dameernimada waxay tahay dahab. Ninkii diidana maba astahil adduunka inuu ku noolaado, asagaabaa qashin oo baranbara ah oo musqul ay ku leeyihiin. Hawsheeda yahayd baa waxaa loo samaystay hay-ado, maal, hanti, awood lagu fulinayaa. Miliyiin, dadka isku midka ah, lamaana taqaani, lamaana ma jiro. Hadda maxay maraysaa? Inta aad ka qaangaadhayso eed ka dooranayso inaad lab noqoto iyo inaad dhadig noqoto aad ka dooranayso, ma dhihi kartid nin baan ahay ama lab baan ahay ama dumar baan ahay, ma dhihi kartid. Iskuulaadka hadda lagu dhigahayaa, dalkana laga hirgeliyey, Soomaaliya laga hirgeliyey.